Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogaha Dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenna warbixintan waxaad ku dhegaysan doontaan maxay yihiin ciidanka ilaalada ee Erdogan ee Britain ay ka cabsatay inuu kacaysto, horeyna howlgal uga fuliyey Washington iyo shirar caalami ah, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wakhti madaxda caalamku ay isugu yimaadeen shirka cimilada dunida ee loo soo gaabiyo COP 26, ayna soo bandhigayeen qorshaha dalalkooda ee la tacaalidda isbedelada cimilada, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa diiday inuu ka qayb galo shirkani. Turkiga ayaa sheegay in Britain ay ku guuldaraysatay in ay ka soo baxdo dalabkii dalka Turkiga ee dhanka amniga. Madaxweynaha Turkiga ayaa ka qayb galay shirkii ka dhacay Roma ee kooxda G20, halkaas oo kula kulmay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Kadibna wuxuu qorshuhu ahaa in uu u duulo shirka COP 26 ee ka socday Glasgow ee Scotland. Madaxweynaha Turkiga ayaa markii uu ku laabtay dalka Turkiga wuxuu yidhi: "Markii dalabkeenna ay fulin waayeen, waxaan ka tanaasulnay rabitaankeenii inaan aadno Glasgow. Maaha oo keliya inay tahay amnigeenna, balse sidoo kale waxay qusaysaa sharafta dalkeenna." Hadda waxaynu akhrinaynaa wargeyska The Guardian oo dib noo xasuusinaya dhacdooyinkii ugu adkaa ee dhex maray ilaalada madaxweynaha Turkiga iyo shirarka caalamiga ah. Qaar ka mid a dhacdooyinkani ee ugu saameynta badnaa ayaa ka dhacay 2017-kii iyo 2018-kii Washington, halkaas oo ay dhex mareen isku dhacyo ilaalada ee madaxweynaha Turkiga iyo mudaharaadayaal, taas oo isu rogtay dagaal u dhexeeya ilaalada ee madaxweynaha Turkiga iyo kuwa Maraykanka. Sidoo kale ilaalada ee madaxweynaha Turkiga oo loo soo gaabiyo TPPT waxay ku lug lahaayeen dhacdooyin kale oo ka dhacay Biljamka iyo Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Turkiga oo inta badani ka mid a hogaamiyaasha dunida oo kacaysta ilaalo xoog leh marka uu aadayo waddamada dibadda, taas oo uga jawaabayo dhibaatooyin badan oo la xidhiidha mudaharaadyo iyo qalalaase ka dhaca goobaha uu booqanayo oo ay dhigaan kooxda Kurdiyiinta ah oo awood xoog leh ku leh waddamada reer galbeedka, taas oo ah sababta ugu weyn ee Erdogan uu doonayo inuu adeegsado ilaaladiisa gaarka ah. Ilaaladani oo loo soo gaabiyo TPPD ama sidoo kale Turkish Presidential Protecting Director, 2017-kii ayay ahayd markii ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Turkiga ay rabshado iyo qalalaaso ay dhex mareen kadib doodbaxayaal Kurdiyiin ah Aqalka Cad, waxayna weerareen ciidamada ammaanka ee Maraykanka. Sidoo kale xilligaasi oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay shaacisay faahfaahin ku saabsan waxay ku tilmaantay gardarrada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Turkiga ee ku wajahan dhigooda Maraykanka. Isku dhaca oo ka dhacay meel ku dhow safaaradda Turkiga ee waqooyi galbeed Washington, lix sarkaal oo ka tirsanaa adeegga sirta ee Maraykanka iyo laba ka socday adeegga diblomaasiyadda iyo mid ka socday booliiska Washington ayaa u baahday daaweyn. Wargeyska The Guardian ayaa sheegay in wakhtigaasi dhaawaca ugu darnaa uu soo gaadhay kooxaha mudaharaadayaasha oo isugu jiray haween iyo rag, kuwaas oo feedh iyo laad lagala daalay, waxaana kala eriyey ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Turkiga. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhaawacmay, siday tiri The Guardian. Doodbaxayaasha oo u badan Kurdiyiinta Maraykanka ayaa isu diyaarinayay safarka madaxweynaha Turkiga in ay kala hortagaan bannaanbax, waxayna qorsheynayeen isu soo baxani tiro aad u tiro badan, iyagoo taageero ka helaya qowmiyadaha Armeniyaanka iyo Turkiga mucaaradka ah. Maraad Yaasa oo ka mid ahaa mudaharaadayaasha 16-kii Meey 2017-kii goob ku dhow guriga safiirka Turkiga ee ku yaalla Washington, wuxuu sheegay in noloshiisa si buuxda ay isu beddeshay tan iyo maalintaa markii uu dhulka ku dhacay oo madaxa ay ka laadeen ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Turkiga. Ilaa 20 ilaa iyo 30 ka mid ah ayaa naga soo weeraray midigta, bidixda. Booliisku way joojin waayeen, Ayuu yidhi Yaasa oo 62 sano jir ah oo ka mid ah Kurdiyiinta ee Maraykanka ku nool. Muuqaal laga duubay dhacdadani ayaa muujinaysay ilaalada madaxweynaha Turkiga iyagoo ku labisan suudh madow. Muuqaalka ayaa sidoo kale waxa uu muujinayay madaxweynaha Turkiga oo eegaya. "Markii ayna soo weerareen, anigaa ku xigay haweeney Kurdi ah. Waxaan isku dayay inaan difaaco, sababtoo ah iyaga qof ayaa isku dayay inuu laado, kadibna qof ayaa gadaal iga riixay, xakamayntii ayaa iga luntay, kadibna mid ayaa madaxa iga laaday." Yaasa ayaa sheegay in dhaawac maskaxeed uu ka soo gaadhay weerarkaasi, uuna u baahan yahay daawo maskaxeed oo seexisa oo ka ilaalisa qarowga. Wuxuuna sheegtay Yaasa inuu la ildaran yahay xasuus la'aan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ka tegey shirkaddii uu ka shaqaynayey. "Weligay kuma fakerin in tani ay dhici doonto gudaha Maraykanka," ayuu u sheegay The Guardian Yaza. 19 qof oo ay ku jiraan 15 ka mid ah saraakiisha ammaanka ee madaxweynaha Turkiga ayaa lagu eedeeyey weerarka 2017-kii, iyadoo sidoo kale isku dhacyo ay dhaceen 2018-kii booqasho madaxweynaha Turkiga uu ku tegey isla Maraykanka. Wakhtiga dukumiinti wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka lagu soo bandhigay ayaa lagu muujiyey in heerka uu gaadhsiisan yahay xiisadda u dhexaysa saraakiisha ammaanka ee Maraykanka iyo kuwa Turkiga. Sidoo kale isla khilaafkani ee COP 26 ayaa la mid ah khilaafkaasi oo ah kalsooni la'aan u dhexaysa Maraykanka iyo Turkiga. Wakiil Maraykana ayaa laga soo xigtay in dhacdadaasi saraakiisha ammaanka ee Turkiga markii ay arkeen mudaharaadayaasha ay si toosa u dhex galeen, iyo in mid ka mid ah saraakiisha ammaanka ee Turkiga uu si toosa u feedhay askari ka mid ah bileyska magaalada oo sanka dhiig ka yimi. Wakiilada Maraykanka ayaa sidoo kale waxay Xuseen warbixinta booliiska Maraykanka oo sheegaysay in saraakiisha ammaanka ee Turkiga ay adeegsadeen nooc hawo ah oo aan la garanayn oo ay u adeegsadeen mudaharaadayaasha. Weli ma cadda, ayay yidhaahdeen, wakhtigaasi waxaa ku jira buufinta ee ay sii daayeen ilaalada madaxweynaha Turkiga. Dhacdada dambe ee 2018-kii ee ilaalada gaarka ah ee dalka Turkiga waxay ka dhalatay isqabqabsi oo ka dhashay cidda qaadaysa boorsada wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, taas oo keentay in ilaalo Turki ah uu dhirbaaxo uu ku dhufto sarkaal Maraykana oo doonaya inuu qaado boorsada. Daqiiqado kadib waxaa afka hore ee safaaradda uu dagaal ku dhex maray saraakiisha Maraykanka iyo Turkiga. Tom Rogan oo ah qoraa amniga qaranka ee Maraykanka ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Turkiga diidmada cusub ee ku aadan inuu ka qayb galo shirka ka dhacayay Scotland. Wuxuu sheegay sababta Erdogan uu u codsaday ilaaladani gaarka ah isagoo la tartamaya madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Siduu sheegay qoraaga, sarkaalka Maraykanka ah oo u muuqda inuu weerarayo madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Turkiga ay horeyba ay u fuliyeen howlgallo shirar caalami ah. Wuxuu yidhi Britain way ku saxsanayd in aanay u dhiibin hanka Erdogan. Sarkaalka Maraykanka ayaa yidhi ciidanka ilaalada ee madaxweynaha Turkiga ee loo soo gaabiyo TPPD waxay keeni lahaayeen khatar weyn oo waxyeello ah, kuwaas oo waxyeello u geysanaya sharafta boqortooyada Ingiriiska, isagoo sheegay in ilaalada tirada badan ee madaxweynaha Turkiga ay leedahay laba ujeedo oo ah in uu soo bandhigo awooddiisa ee ciidanka ilaalada ah iyo in loo arko suldaanka cusub ee Cuthmaaniyadda, iyo tallaabada labaad oo uu sheegay inay ahayd sida ilaalada Erdogan ay u weerari lahaayeen dadka dhaleeceeya. Sarkaalka Maraykanka ah oo ka hadlaya dhacdada hore ee 2017-kii ee Washington wuxuu yidhi Erdogan wuxuu u muuqdaa in ammaankiisa uu gacmaha ku qabsanayo, gaar ahaan dabadbaxayaasha ka soo horjeeda. Sidoo kale qoraaga amniga qaranka ee Maraykanka ayaa sheegay in ciidanka ilaalada ee madaxweynaha Turkiga ay hore u weerareen wakiilada adeega sirta ah ee Brussels 2015-kii, iyo sidoo kale in sarkaal ka tirsan ilaalada gaarka ah ee Turkiga ee TPPD uu weeraray ilaalo ka tirsan saraakiisha ammaanka ee xarunta Qaramada Midoobay.